Magaalada Brussels ee dalka Biljimka waxaa si rasmi ah uga furmay wadahadallo u dhexeeya Ruushka iyo NATO. Labada dhinac ayaa ka wada hadlaya xiisadda ka taagan socdinta uu dalka Ukraine, gaar ahaana ciidamada tirada badan ee Ruushku soo dhoobay xadka uu la wadaago dalka Ukraine. Waxaana kulankan u dhexeeya uu kusoo beegmayaa xili ay reer galbeedku cabsi weyn ay ka qabaan duulaan toos ah oo Ruushku ku qaado Ukraine. Shirka ayay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dalalka reer galbeedka iyo agaasimaha guud ee ururka NATO, halka dhanka Ruushkana uu wafdigan hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Sanadadii u dambeeyey waxaa sii kordhayay walaaca ay dalalka reer galbeedku ka muujinayaan tallaabooyinka milatari ee xukuumadda Putin ay ka wado, waxaana la tilmaamay in xidhiidhka u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedku uu gaadhay halkii ugu xumayd tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa. Sanadkii 2013-kii ayay ahayd markii xukuumadda Putin ku duushay gobollo ka mid ah Ukraine, iyada oo la wareegtay gobolka ay deegaanka dadka ku hadla luuqadda Raashiyaanka. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Yabaash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.